Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, abaabulkii dagaal ee halkaasi ka socday iyo waxa ka jira ciidamada isku dhiibay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan xerada UK. Dhowr muuqaal ayaa baraha bulshada wareegaya oo la xidhiidha in ciidamo ka soo goostay ciidamadii Axmed Madoobe ee magaalada Beled Xaawo qasayay inay isku dhiibeen ciidanka xerada UK ku sugan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal ciidankaas tiradooda iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey Beled Xaawo waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maxaa ka jira in ciidamo gurmad ah oo kasoo kicitimay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay soo gaadheen magaalada Beled Xaawo. Iyadana xogtaas iyo waxaa ka jira waan eegi doonaa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaa ka socda maalintii lixaad shirweynaha dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo. Guddiyadii farsamada, guddiyadii dhammaystirka maamulkaasi SSC ayaa waayihii dambe kulamo isdaba jooga halkaasi ka sameynayay. Laba arrimood ayaa si weyn la iskugu khilaafsan yahay oo aad loo hadalhayaa. Waa arrinta meesha ay noqonayso caasimadda ama maqaamka caasimadda iyo madaxweynaha. Labadaasi isma raacayso oo hal meel iskuma raacayso ama hal dhinac iskuma raacayso iyo hal dhinac bay isku raacaysaa ayaa hadalhaynta ugu weyna. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkaas iyo halka uu marahayo, iyo laba qodob oo muhiim ah oo aan bulshada la wadaagi doono ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa xuduudaha dalka Soomaaliya. Xuduudaha dalka Soomaaliya waxaa ka jira foodqalaalooyin badan baa ka jira, isqaqabsi la xidhiidha cidda ilaalinaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Bal arrintaas iyadana waan iftiimin doonaa, ciidanka sharciga u leh inay xuduudaha ilaaliyaan, cidda mas-uulka ka. Dad badan ayaa waxyaaba isku khaldaya. Odayaal waaweyn oo waxaan arkayey waxaan nin weyn munaasibkii ahayn la soo fadhiistay social media oo fadhiyana waan arkayay oo leh xuduudaha waxaa ilaalinaya ciidamada maamul goboleedyada. Bal cidda xaqa u leh iyadana waan iftiiminaya. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabe xaaladda Beled Xaawo. Maanta way degan tahay markii laga fiiriyo shalay iyo maalmihii ka horreeyo dagaalo aad u xoogan ay halkaasi ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan ka amar qaata Axmed Madoobe ama maleeshiyaad ka amar qaata Axmed Madoobe. Sidii loo dhigay oo maleeshiyaada kolley ciidan lagumaba tilmaami kara ciidane, maleeshiyaadka ka amar qaata Axmed Madoobe. Maanta xaalku waa degan yahay. Isku socodka gaadiidka iyo weliba dukaamadiiyo ganacsigu maanta waa furnaa, laakiin dhaqdhaqaaq kaleeta duleedka ka socda oo ciidanku welid abaabul iyo diyaargarow bay wadaan iyo weliba mayd xabaalasho. Intaasaa maanta lagu kala maqnaa. Waa suurtagal xilli weliba dagaalku inuu qarxo. Dhinaca kaleeto, waxaa xerada UK gaadhay ciidamo ka tirsanaa ciidankan Axmed Madoobe ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr ciidan ama dhowr qaybood ayay ahaayeen. Aroornimadii saaka waxaa gaadhay xerada UK, weliba habeennimay tageene, ilaa 16 askari oo ka tirsanaa dhalinyaradii lasoo marin habaabiye, lasoo khalday ee Axmed Madoobe uu soo khalday ee magaalada uu ku khalkhalgeliyey ayaa gaadhay xerada UK. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo ayaa soo dhoweeyey, ballanqaad fiicanna u sameeyey, si diiran oo waxa weeye laa furan oo walaalnimo leh oo tolnimo leh oo waxa weeye lex jeclo iyo weliba ay ku dheehan tahay run ahaantii in uu aad uga xun yahay waxaa meesha ka dhacay baa loo soo dhaweeyey dhalinyarada. Kuwa kalena baaq ayuu u diray. Waxaa intaa ka dambeeyey iyadana sagaal askari oo kale oo ayagana soo goostay. Horey baan idinkula wadaago, waxayna idhi dhalinyaradaas waxa ay ku dagaalamayaan garan mahayaan, waa lasoo khalday. Haddana xaqiiqda way ogaadeen, laakiin halkay soo mari lahaayeen iyo ciddii la soo xidhiiri lahaayeen bay laayihiin, sababtoo nin qori wata oo aan kula soo xidhiirin dee xabadda wadnahaad kaga dhufanaysaa. Marka way cabsanayaan oo way baqayaan. Waxay rabaan marka inay helaan jidkii ay ciidamada dowladda ugu biiri lahaayeen ee ay uga soo goosan lahaayeen nimankan afduubka ku haysta ayay doonayaan. Taas bay marka raadinayaan, waddadaas bay rabaan inay helaan.
Marka way isku dayeen dabcan inay soo goostaan, laakiin waddadii baan weli u sahlan. Inta kalena way soo goosan doonaan. Sagaal askari iyo 16 isku dar, 9 iyo 16 waa 25. 25 baan hadda laga hayaa intaan ogna. In kalena waa soo socdaan oo waddaday kusoo jiraan. Horeyna way soo goosan lahaayeen. Hadalka waa iniisoo kala dhaafaye, khadkaa go-an, meel ay kala soo xidhiidhaan bay laayihiin. Markay dagaalka la gelayo ee saacadda dagaalka la gelayay furayaan. Dagaalka markay furaan oo sii daystaan oo ay waxa weye isgaarsiinta ka maca waxaystaan oo isku xidhiidhiyaan oo dagaalka gala gala dhahaan oo wixii dagaalka la galo oo dagaalku sidaa ku dhaco ayay waxa weye haddana jarayaan markay magaalada ku laabtaan. Waa dhaqan ay ka soo minguuriyeen kooxahan argagixisada laga soo minguuriyey dhaqanka iyada. Marka ay dagaal gelayaan hawaday ka saarayaan, hawada dhan bay saarayaan. Kadib markuu dagaalku dhacana waxa weeye way soo ceshanayaan. Raaskambonina wuu ku faa'iiday Axmed Madoobo. Waagii Raaskamboni uu galay, anteenadii buu jaray. Horta marka hore ciidankiisi baa xidhiiday, wixii oo dhan maamkaa la kala qaatay, dhag marka la kala siiyey anteenadii bay gooyeen. Anteenadii markay gooyeen oo dagaalkii la galay, ayagu yar yar bay usii daynayaan, way sii daynayaan. Taliyaasha way wada hadlayaan. 2 daqiiqo markay wada hadlaan waa la jaraya, haddanana 2 daqiiqo haddana loo sii daynay, waa la jarayaa. Ciidankiina isgaarsiin la-aan baa ku dhacday. Ciidanku markay arkaan in anteenkii maqan yahay, dee kuma mashquulayaan, iyaguna way is og yihiinoo laba laba daqiiqa kadibba way soo gelayaan. Marka sidii bay rabeen inay sameeyaan oo ay ku sameeyaan bay doonayeen. Si kastaba dhalinyarada aysa soo dhiibtay way mahadsan yihiin ee kusoo biirtay. Isdhiibisme ciidankoodii dowladda federaalka isku soo waxa weye ku biireene. Waa ciidan laba goorobaad oo askari baad ahayd, askari xuquuq leh oo xaq leh oo sharaf leh oo lambar leh oo ciidannimo leh ayaa kuu fiican mar walba haddaabaad askari noqonaysa wey. Marka dhalinyarada way ku mahadsan yihiin. Waa 25 askari inta hadda la ii xaqiijiyey, in kalena waa soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa in dagaalkaas gobolka Gedo, gaar ahaan hadda Beled Xaawo ka socdo, inuu soo gabagaboobi doono oo ummadaas masaakiinta in dowlad arkin, mid federaal iyo mid maamul goboleedtoona aan arkin, ee xuquuqdoodii aan helin dowladooda ay ku lahaayeen labada dhinacba, ee dhibanahaba ahaa ee markii horeba dhibanaha ahaa, waxaan rajaynayaa inay amni ay heli doonaan. Waxa keliya gobolka Gedo iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba ay haysteen ba waxay ahayd inay amni ay haystaan, amni inay haystaan. Hadday nabadgelyo aad hesho, dee waxa weye wixii kaleeto marun baa la heli. Gobolkan Gado weliba gaar ahaan wuu kasii xag jiraa gobollada kale ee dalka. Wuxuu gobolkan Gado uu sanadihii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba uu ahaa kooxihii argagixisadahana waa la iska saaray. Dowlad federaal oo waxqabad lana ma soo gaadhin, mid maamul goboleedna iyadu warkeed badaa, af iyo tolnimo baa lagu ilaalinaya oo laleeyahay Gado wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, laakiin waxba kuma qabaan. Maamhaba yaraada hadduu rabee, waxay ku qabaan ma jiro. Maalintii dowlad federaal iyo ciidan ay imaadaanna maalintaasaa la arkaa oo la dhihi Jubbaland, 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 Jubbaland la dhihi, iyadoo la wadwado oo la walwaalinayo yaa lagu soo dhex turaayo oo shacabka lagu waxyeeleeya. Marka dowlad xuquuqdeed ma hayaan, marka waxay gacan ku hayaan male. Marka shacabka waxaa weeye gobolka Gedo waxaan rajaynayaa inay amni iyo xasiloonidoodii ay heli doonaan, dagaalkuna soo afjarmi doono. Dhaqdhaqaaqyaha socda oo mar walba xabadda way dhici kartaa, oo hadda deganaanshaha magaalada laga dareemayo caga badan kuma taagna, laakiin xaalku hadda maanta dagaal ma dhicin, wariya xaal dagaal ma dhicin. Isku socodku waa furnaa, ganacsigu maanta waa la furtay. Waxyeeladii dee dadka soo gaadhay iyo tiiftii baa ka muuqata, iyo cabsidii iyo dagaalkii lagu kor dagaalamay baa ka muuqata, laakiin xaalku waa iska degan yahay. Waynu eegi doonaa dhinaca haddii aynu eegno Laasacaanood, shir baa ka socda maalintii lixaad oo dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo. Maamulada Puntland iyo Somalilandna dee waad ogsoontihiino meel weyn bay ka istaageen in maamulkaas uusan dhammaystirmin. Meel weyn bay ka istaageen, weliba waa iska kaashadeen. Hase ahaatee weli shirkii waa socdaa. Kolba wuxuu meel ka foodfuranto annaga ree hebele waa nalaga soo tegay la yidhaahdaba, guddiyo dhammaystiran oo loo dhan yahay ayaa hadda la iskugu geeyey magaalada Laasacaanood oo hoolka ku shiraya. Intaasi marka laga soo tago, arrimaha ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay waa caasimadda iyo madaxweynaha. Sidee loo kala qaadanayaa ama sidee isku raacayaan? Caasimadda iyo madaxweynuhu hal dhinac ma isku raaci karaan oo hal maamul ama hal qabiil ama hal beel, dadku waa beela isku yimide, ma qaadan karaan? Arrintaas shacabku sida ay u hadalhayaan inta badan aragtidooda uga dhiibteen baa muhiima. Haddii madaxweynaha la yidhaahdo wuxuu ka soo baxayaa beel hebel, tusaale Dhulbaante ama Warsangeli buu ka soo baxayaa midkood, caasimaddu waa inay martaa dhinaca kale.
Waa in dhinaca kale ay marto wey. Inay israacdo ma aha, waxa weeye arrin saxa maaha, arrin saxa maaha. Haddii la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu ka soo bixi Warsangeli, kuwana maxay qaadanayaan? Ku-xigeen. Hadhow yaa ku tartamaya madaxweynaha? Warsangeli keliyaa ku tartamaya madaxweynaha, iyaga basaa ku tartami. Dhulbaanto kulama tartami karo, beelaha kaleetana kulama tartami karaan. Kow, madaxweyne ku-xigeenka ayaa qaadanaya Dhulbaante. Dhulbaante lagulama tartamaya madaxweyne ku-xigeen, iyagaa iskale. Sida hadda Puntlandba uu miiska u saaran yahay, iyaga ayuu miiska u saarnaanaya. Maxayse qaadanayaan? Caasimadii. Caasimaddu maxay soo kordhin marka? Maxay faa'iido leedahay? Caasimaddu waa maqaam muhiim ah wey. Horumarka hadday noqoto, shaqaalaysiinta hadday noqoto, oo shaqaalaha ugu badan caasimadda dadka degan baa yeelanaya ama u badan baa yeelanaya. Marka bilicdii magaaladii dood ku faantadoo tiraada magaaladeydii, dee waxa weye wax badan baa lagu helaa, dhaqaale fara badan baa lagu jabsadaa. Dowladdii oo dhan baa joogta. Madaxweynuhu meel kala fadhiisanayo, dee caasimadii buu joogaa. Marka madaxweynihii baad u dhowdahay oo wax walbaad ku daaran, rootigii la cunayaba dhinac baad ku dhegantah. Marka caasimaddu marka waa muhiim, muhiim weye. Madaxweynaha iyadaa ka muhiimsan, sababtoo madaxweynuhu 5 sanu tegi, laakiin caasimaddu tegi mayso, weligeed way joogi. Marka caasimadaaba ka muhiimsanba madaxweynaha lagu ordayo ee halkan nin carruurtiisu ku korsanayo, caasimadaaba ka muhiimsan. Marka waxaa la rabaa caasimadda iyo madaxweynaha in la kala qaado, arrintaana khilaafkana lasoo afjaro oo la dhammeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka taasina waa midaas. Arrintaas shirweynuhu meel fiican bay maraysaa, heshiis baa laga gaadhay, xaaladuna way socotaa, gebagabayna taagan tahay. Dowladda federaalkuna wafuud waa inaga hilmaamaye ayaa usoo diraysaa magaalada Laasacaanood, sida shirkadaha diyaaradahaba ay maanta bogooda ay ku shaaciyeen, ay sheegeen in dowladda federaalku golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin badan ay Laasacaanood usoo dirayso oo soo gabagabayn doona shirkaasi ama qeyb ka noqon doona. Ugu dambeynna madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doona oo shirkaas soo xidi doono markii laysla afgarto oo la isla meel dhigo. Keliya intaa shirweynaha keliya ma aha waxa la yidhaahdo caasimadii iyo madaxweynihii waxaa basa meehe, shuruucdii maamulka uu lahay oo dhan baa la samaynaya. Hadday noqoto dastuurkii oo dhammaystiran, hadday noqoto xeerhoosaadyadii, wixii o dhan baa la dhamaystiraya. Marka halkaa shir baana ugu dambeyn shirkaasaana la rabaa in dhammaan lagu soo gabagabeeyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Maalmaha waxaa taagan dowlad hebel ama dowladda federaalku waxay ku duushay maamul hebel, maamul hebel, hebel bay duushay, hebel bay duushay. Ciidankan hadda xerada UK joogay iyo ciidamadan kaleete ee ama Puntland ama meel walba la raba in la geeyo ee dowladda federaalku xaq ma u leeyihiin in halkaa la geeyo? Dowladda federaalku xaq ma u leedahay? Yes, xaq bay u leedahay. Dowladda federaalka iyadaa mas-uulka xuduudaha, iyadaa mas-uulka ummadda Soomaaliyeed. Halka ciidan ay geynayso, halka ciidan aysan geynaynin, iyadaa mas-uulka. Dowladdu khalad kuma laha, gaf kuma aha, cidna laguma xadgudbin, cidna loolama jeedo. Dowladda federaalku ayadaa mas-uulka, bad iyo bariba iyadaa mas-uulka. Ciidamadan xirada UK iyo aaggeedaba jooga waa xuduud meesha ay joogaan, waa halkay ku habboonayd, waa halkii ummadda Soomaaliyeed laga ilaalin lahaa, waa halkii dhulkooda laga ilaalin lahaa wey. Dadka marka iyagu buuqaya eele maxaa ciidan meel hebel loo geey, maxaa ciidan meel hebel loo geey, meel dowlad ka xaaraana miyaa jirta in ciidankeeda la geeyo? Meel ciidan dowlad in la geeyo ka xaaraana miyaa jirta? Xuduudda ilaa iyo cir iyo bari ee bad iyo bari dowladdu iyadaa mas-uulka oo ciidanka meeshay geynayso og, iyadaa go-aanka iskale. Marka waxaan leeyahay, argagixiso ma dhaamo ninka intuu ka hor imaada yidhaahda dowladdu meel heblan ciidan yengeeni, meel heblana ha geyso. Niman baa waxay leeyihiin Sabiib iyo Caanoole maa la geey? Sabiib iyo Caanoole iyo Beled Xaawo maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba deegaan oo Soomaaliyeed, labadaba dadka degan xaq bay uleeyihiin in ciidan dowladeed oo ammaankooda iyo amnigooda ilaaliya in loo geeyo. Labadaba xaq bay uleeyihiin. Marka taasna ha la ogaado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.